Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxa aan doonaya halkan in idinku soo gudbiyo wararkii ka dhacay 24kii saacadoodii ugu dambeeyey Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo dhammaan caalamka intiisa kale, hadday tahay caalamka Islaamka iyo caalamka kaleba. Iminkana dhegaystayaal, u diyaargarooba warkii oo kooban waxaanu caalamka idinka haynay. Qaxoonti badan oo ka soo qulqulaya qaaradda Afrika ayaa waxa ay u soo safrayaan dhanka iyo Yurub, khaasatan Talyaaniga. Wadamada Yurub qaar ka mid ah ayaa diiday qaxoontiga badan ee soo gelaya dalkan amaba qaaradan Yurub, oo ku cambaareynaya dowladda Talyaaniga in aanay soo daynin amaba aanay soo badbaadin wax qaxoontiya oo soo gelaya xaggan iyo Yurub. Dowladda Poland ayaa iyadu si toosa u diiday inay qaabili doonto wax qaxoontiya, halka Faransiiskuna uu ku dhawaaqay in aanu qaabili doonin hal qaxoontiya oo cusub oo waddankiisa soo gala. Awdal State oo si toosa loogaga dhawaaqay waddan ka mid ah wadamada Yurub, halkaas ay ku samaysteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ku meel gaadha inta ay ka samaysanayaan maamul gaara. Kale maanta waxaan warar idinka haynaa ku saabsan xagga iyo Somaliland. Ninka Habar Jeclo oo ka cabanaya in reerkiisa loogu yeedho beesha Bariga Burco, waxaanu intaa raaciyey inay ka ballaadhan yihiin oo aanay ahayn beesha Bariga Burco, si ay yihiin beesha degta gobolka Saaxil, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool iyo Sanaag.
Waniyo markaa bariga Burco nagu tiraahda waa naxnaaye. Habar Jeclo ama Habar Xabuushadna dhaho, bariga naga daaye. Waxaanu degnaa gobolka Sool, oo waxaanu degnaa gobolka Sanaag, oo waxaanu degnaa gobolka Saaxil, oo waxaanu degnaa gobolka Togdheer. Ilaa maadeerhayaalow maaragtay markaa tahdaan bariga Burco waa yaree, waa qarsanay oo waxaanu isniiri bal inay idinka daayoon arrintii la dayn waa. War bariga Burco ma nihine, Habar Jeclo ama Habar Xabuusheedna dheh haddaydan gobolladaa tirin karayn. Intaasaan ku soo gebagabaynaya, wabilaahi towfiiq.
Duleedka bari ee magaalada Hargeysa waxaa maanta isugu yimi culimo badan oo culimada tabliiqiinta ah, halkaasoo ay ku qabanayeen mawliidulnebiga, halkaas oo ay isugu yimaadeen dad badan oo kala duwan. Waa kane ila dhegeysta mid ka mida oo inooga warbixin doona.
Ilaahay jalla jalaalu waa khaaliqeenna, waa kayna abuuray, haddana waa maaligeenna, waa kayna mulkiyey, haddana waa xaafidkeenna, waa kayna ilaalinaya, haddana waa raasiqeenna, waa kayna irsaaqaya. Adduunyada lagu liibaana, aakhirada lagu liibaana, hal shay baa Ilaahay jalla jalaalu.
Ummadda Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaa weeyaan ummad la soo saaray tan ooga khayrka badan. Limaada ta'muruuna bilmacruuf wayanhuuna cani almunkar? Macruufka bay dadka farayaan, munkarkana way nihinayaan. Sidaa la ajligeeda diinta inaan u shaqeeyo cimrigeyda inta ka dhiman ayaa ma aragtay. Waxaa weeyaan ummad la soo saaray tan ooga khayrka badan. Limaada ta'muruuna bilmacruuf wayanhuuna cani almunkar? Macruufka bay dadka farayaan, munkarkana way nihinayaan. Sidaa la ajligeeda diinta inaan u shaqeeyo cimrigeyda inta ka dhiman ayaa ma aragtay aan hadda doonaya. Dee marka idinkana waxaa laidinka rabaa bulshada Soomaaliyeed, waxaan u dirayaa dhammaanteed meel walba oo ay joogto inay diinta ka shaqayso oo ay dacwada ka hadasho oo ma aragtay mar walba ay diintaas u baxaan.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waddanina waxaa u baxaysaa heestii ahayd.
Masugbaad ileedahay ayaamaha ayaamaha mise samirka taagwa taagwa sandullaan ku yeela.
Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadday barashadeennii berya joogi weydo, basku qaaday sami. Habiciidsan belediyo bogihii qarsoona hadday soo baxeen bilan, hadday soo baxeen bilan. Axdigii balaadheen 110kii afar baasan lagu xiray.